Bulshada ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay yeesheen kulan lagu taageeraya ahmiyadda uu leeyahay manhajka cusub oo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waryahayaga inooga soo waramaa magaalada Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa inoo soo diray warkan.
Xafladan waxaa soo abaabulay waalidiinta iyo maamulayaasha iskuullada degmada Xudur, waxaana kasoo qayb galay bahda waxbarashada, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, culimaa udiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladda waxaa aada looga sheekeeyey tayadii waxbarasho ee dalkani uu lahaan jiray iyo muddadii 30-ka sano ahayd ee tayadii waxbarasho meesha ka baxday, taas oo sababtay in manaahij kala duwan dalka la keeno oo da'yartii waxbaratay taariikhda dalka waxba kala socon. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay guddoonka waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh, wuxuuna sheegay in manhajka cusub uu bedelayo jahawareerkii waxbarasho ee dalkani dib u dhigay.
Runtii barnaamijkii may ka tusay isbedelohay markaa uma bedeli barnaamijkii oo kala jaankahayay, isdhex deedsanayay dallado dalkan sheenan oo dowladaha shisheeye lahaayeen, noocyadiisa kala gedisan isdhex walaaqay, noocgo in iskahayna shal bedelanay, Soomaaliyana walan ku qusayn. Runtii barnaamijkaas in laka bedela ya qorshahaya iyo manhajka lahan daabacay.
Waalidiintii xafladda ka hadashay ayaa aada ugu riyaaqay manhajka cusub, waxayna sheegeen in tani ay ka turjumayso astaantii qaran.
Eed iyo eed aan ka faraxsagna haddii una waalidiinta ana ini manhaj oo madaysan wadanka maaragta 30 sano kubacda la hela aran eed muhiiman ah waay. Waa dowladnimadii oo maaragna mayba waa dhaqanka liya kumadata, waxyaalaha muslimka ummata madeeyaa kumadata.
Insha Allah waynoo gohonoonoo waalidiinta inti owlaado dhan kaabna waana ka dhiirigelina insha Allah walaay tabarteena mobilizerka sameey waana ka dhiirigeliya oo ogoonta.
Maamulayaasha iskuullada ayaa codsaday in sida manaahijta loo tayeeyey macallimiintana loo tababaro si waxbarashada dalka ay u noqoto mid tayaysan.
Marka mayba codsadaane dowladda macnaa si lahaan ku fikri buugaagta oo lahaantayay oo kale ini macallimiintana liintayay oo tababaro joogtee markasta la sii.
Guddoonka waxbarashada gobolka Bakool, Cabduqaadir Nuur Cadow, ayaa wasaaradda uga mahadnaqay dhibaatada dalka ka jira iyo dadaalada badan ay gelisay in manhajkii la helo.
Wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare Koonfur Galbeed ama wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare mahadgaaran ku nagaan iyo siya hanindeersiya manhajka iyadoo bright ah ka qaadi wadanka geeka masiishahi isii usanindeeri gobol ahaan Ceelbedel warsiya Weejin warsiya isku mid ah kulana iyo Xudur isku mid ah, balse wali fadaanay macallimiintii tababaro ka tababaran afka Soomaaliga ka dhikooshay.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Isaneeg, waxayna bulshada kula dardaarmeen in iskuullada dawliga ah oo manaahijta lagu dhigo carruurta la geeyo.
Number 1, afkaanada kafaantu ani maa afkakaada baratu kabacdi walay afkaka ku damboy ani aad maanaha walay kale markaas faa'iidaysiye ani aad ku faa'iidaysato waaye. Aylin aragnay maanaa manhajka Soomaaliya war Soomaali dhan yaalow.
Boqolkiiba Soomaaliyana dad xoogsatay nolol maalmeed la dagaalamayaan ayin miskiinka hooba jirida ki beesada gabi waa beesa ba la bixiyay isbitaalka baseeday weyn daaweeyo jey miskiinka ay daaweeye dowladda, miskiinka dowladda mas'uulku ah haddii tacliiq naga fadi haddii walbarashada fadi iskuullada kulli public la kawaale.
Maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa lagu qabanayaa xaflado iyo kulamo bulshada ay yeelanayaan, kaasoo lagu dhiirigelinayo sidii kor loogu qaadi.